Mar kale kulanti wanaagsan meel kastood naga dheehanaysaan. Waa warkii oo faahfaahsan, waxaana soo gudbin doona biidnillahi kariim anigoo ah Maxamed Axmed Xaaji Cagmadhige. Cudurka coronaviruska oo saameyn weyn ku yeeshay guud ahaanba adduunka, dad badanna laayey, qaar badanna ay ka bogsoodeen, dad badanna soo ridanaya, ayaa dalka Soomaaliya waxa uu ka mid yahay waddamada cudurka uu saameynta ku yeeshay. Haddaba olole wacyigelin ah iyo arrimo ku saabsan dhinaca nabadda ayaa waxaa laga daahfuray magaalada Muqdisho, waxaana barnaamijka soo qabanqaabiyey urur goboleedka IGAD iyo Midowda Yurub oo ay iskaashanayaan maamulka gobolka Banaadir. Cabdulaahi Axmed Nuur ayaa warbixintan ka soo diray magaalada Muqdisho.
Munaasabadan oo lagu daahfurayey ololaha nabadda iyo wacyigelinta cudurka COVID-19 ayaa waxaa soo qabanqaabiyey urur goboleedka IGAD iyo Midowda Yurub oo kaashanaya maamulka gobolka Banaadir, waxaana ka qayb galay wakiilka urur goboleedka IGAD ee Soomaaliya, guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo marti sharaf kale. Ujeeddada ololahan ayaa ah sidii loo xoojin lahaa wacyigelinta cudurka coronavirus iyada oo la kaashanayo dhallinyarada iyo haweenka. Guddoomiyaha ururka dhallinyarada gobolka Banaadir, Cabdikaafi Makaraan, ayaa ugu horreyn munaasabadda ka sheegay in dhallinyaradu ay diyaar u yihiin ka qayb qaadashada dadaalada dadka looga wacyigelinayo khatarta COVID-19.
Bacda salaam, runaantii waxaan arrintan barnaamijkan quruxda badan, kambeynkan 7da maalmood soconaya oo ku aadan wacyigelinta bulshada cudurkan COVID-19 aan ognahay. Waxaan ka tegay saaxiibkii, cafwan, guddoomiyaha dhallinyarada Jubbaland oo marti noo ah, Cabdiwahaab. Barnaamijkan muddada soconayo oo ka faa'iide oo lagu wacyigelinayo guud ahaan bulshadeena Soomaaliyeed, aan ognahay cudurkan COVID-19-ka saameynta oo ku lahay adduunka iyo caalamka iyo guud ahaan dalkeena. Waxaan ugu mahad celinayaa guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho oo fursaddan runaantii dhallinyaradan gaarays 200 siiyey, kana codsaday Ambassador Jamaal u qaabilsan IGAD Muqdisho in fursaddaas dhallinyarada la siiyo siday ugu faa'iidaysan lahaayeen, bulshadana u wacyigeliyaan.
Jamaal Axmed Ibraahim, wakiilka urur goboleedka IGAD ee Soomaaliya, ayaa si kooban uga hadlay taariikhda cudurrada safmarka oo uu ka mid yahay cudurkan COVID-19, kaasi oo saameeyey dad ka badan 10 milyan oo qof oo ku nool dunida oo dhan.
Coronavirus markay dadka ay yiraahdaan, hadda waxaa loo haystaa cudurkan keliya inuu yahay. Ma ahan. Coronavirus waxaa ka mid ah hergabka caadiga ah coronavirus ayuu ka mid yahay. Waa family virus ahoo badan. Corona tuyaa jiro, muxuu ahaa, COVID-19 a la yidhaahdaa kan hadda dhibka wado oo hadda laga baqayo COVID-19. Marka waxaa la doonayo wacyigelinta ka hortagga faafidda cudurkan waa arrinta ugu muhiimsan aan maanta inta isugu kin yeernay. Waxaan aada iyo aada uga mahad celinayaa dhalinyarada arrintaneeta isxil saartay oo markii horeysa noogu timid in uun wax yar laga caawiyo, laakiin ay diyaar u yihiin inay dadkooda wacyigelin u sameeyaan wax kastoo kala qabsado. Waxaa dhici karto cudurkan khatartiisa iyaka mayna fiirinin khatarta cudurkan uu leeyahay. Markaan la xaajoonaynay ururada kaleeto, kuwa gacanta nagu siiyey sida EU oo kale, IGAD, waxaa la yidhi arrintan ma gelayna annaka, maxaa yeelayna dadkan shaqaalaha iyo dhibaata ugeyn u geysan karaa. Arrintaas dhib weynay tahay, dhalinyaro badan inay maaragtay wax ku noqdaan aa dhici karto. Arrintan annaka waa ka fiirsanaynaa. Isjijiidka bilow nagu qaatay, hase ahaatee dadkii soo qidamay inay wax ka qabtaan aada iyo aad ayaan ugu mahad celinayaa.
Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho, Cumar Maxamuud Maxamed, ayaa gebagabadii munaasabadda ka sheegay in khatarta cudurka coronavirus ee Soomaaliya ay hoos u dhacday, balse loo baahan yahay in aan la dhayalsan.
COVID-19, sida aad ka warqabtiin, waa cudur ku cusub adduunka, aada iyo aadna u laaya dadka. Sidaa darteed waa kan kala xiray qaaradaha adduunka oo isu socodkii oo dhan ay dartii u xanibmeen, ganacsi badan oo u joogsaday oo noloshii xagga dhaqaalaha iyo xagga caafimaadkaba ciriiri geliyey. Sidaa darteed dadaal badan oo la sameeyey ayay noogu suurowday inuu noqdo dalkeenu dal kaysaskiisa COVID-19-ka ama dadka uu asiibay COVID-19-ku ayaan badnayn, haddii aan lahayd kuwa uu ku dhacay uu bukaday iyo kuwa bukaday una dhintay hadday yihiinba. Waa nasiib wanaag, alxamdulilah, dadaal ayay sameysay dowladda Soomaaliya.
Iyo maamulka gobolka Banaadir, dowladda federaalka ee maamulka iskaashanaya ayaa cambaign runtii ku qaaday ka hortagga COVID-19.
Cabdulaahi Axmed Nuur, Universal TV, Muqdisho.
Iyadoo muddo sanad ku dhow laga doodaya arrimaha ku saabsan sharciyada dhinaca korontada ee dalka Soomaaliya, ayaa kulan ku saabsan arrintaasi lagu soo afjarayey qaabka iyo sida iyo nidaamka korontada ayaa waxaa ka qayb galay dowladda federaalka ee dalka Soomaaliya, wasaaradda ugu qaabilsan dhinaca korontada iyo weliba maamul goboleedyada iyo weliba sharikadaha kala duwan ee iyagu korontada adeegooda bixiya. Cabdicasiis Ibraahim Okey ayaa warbixintan ka soo diray magaalada Muqdisho.
Shirkan lagu soo gebagabeeyey magaalada Muqdisho waxaa lagaga tashaday sharciga ay yeelanayso korontada Soomaaliya, waxaana sharcigan uu noqon doonaa mid lagu maamulo korontada waddanka. Waxaa la tashiga wada yeeshay dowladda federaalk ee Soomaaliya, maamul goboleedyada, hay-adahooda ka shaqeeya arrimaha korontada iyo shirkadaha bixiya adeegyada korontada. Shirka wadatashiga ee ku saabsanaa samaynta sharciga lagu maamuli doono korontada Soomaaliya waxaa la sheegay in uu soconayey muddo hal sana ah, waxaana maanta lagu soo gebagabeeyey magaalada Muqdisho. Wasiirka korontada iyo biyaha dowlad goboleedka Hirshabeelle, Saalax Maxamed Xasan, ayaa ka mid ahaa wasiirada maamul goboleedyada ee soo dhoweeyey sharciga lagu maamuli doono korontada Soomaaliya.
Bacdi salaam, waa Ilaahay mahadiis maanta oo noo soo gabagaboobay kulankeeni noo socday maalmahan oo looga hadlayay sharciyeedka korontada dalka. Sida aan ognahay, sharcigan wuxuu maantiis marka annaga waa soo dhirindhirinay, waana isla wada dhirindhirinay, waana isla wada garanay, hal meel ku wada shubno. Waxaan malaynayaa inaan ku wada qanacsannahay. Kolley ra'yiyaashan laisku soo ururiyay, hadday tahay dowlad iyo hadday tahay private, inaan isku wada keennay oo ra'yigeena hal meel aan ka wada dhignay.
Shirka lagaga tashaday sharciga korontada dalka ee loo gudbin doono golaha wasiirada iyo baarlamaanada dalka waxaa ku jira xuquuqda bulshada ay u heli karaan koronto qiimaheedu uu jaban yahay, waxaana la tashiga qayb laga geliyey shirkadaha bixiya adeegyada tamarta waddanka. Waa kan Xasan Jaamac oo ku hadlayey magaca ganacsatada ka ganacsata korontada oo soo dhoweeyey sharcigaasi lagala tashtay.
Golaha wasiirada, golaha baarlamaanka, shacabka waxaan ka codsanaynaa, waxaanu rabnaa in tixgelin badanna loo sameeyo, inaan kambani hadda yimi ama cid hadda timi oo cusub iyo shirkadaha iyaga muddada dheer shaqaynayey aan isku xuquuq laga dhigin.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda tamarta iyo kheyraadka biyaha xukuumadda Soomaaliya, Cismaan Libaax Ibraahim, ayaa sheegay in wadatashigan la xiriira samaynta sharciga korontada lagu maamuli doono ee qayb ka yahay deyn cafinta Soomaaliya.
Runtii sharcigaana waa dalku uu u baahan yahay. Weli wuxuu aad ugu xiran yahay barnaamijkan deyn cafintu aad ugu xiran yahay oo nalaga sugaayo. Runtii aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Shirkadihiinii naftikiin juhdi badan ayaad geliseen oo runtii aad aad ugu mahadsantihiin. Haddii idinka aanan taladiini iyo contributionkiina idinka aanan ahaan lahayn, heerkan lama soo gaarin. Marka aad iyo aad aa u mahadsantihiin.
Ugu dambeyntiina wasiirka wasaaradda tamarta iyo kheyraadka biyaha xukuumadda Soomaaliya, xildhibaanad Fawziye Maxamed Sheekh, ayaa TV-ga Universal ugu warbixisay muhiimadda sharciga lagu maamuli doono korontada ee loo gudbin doono golaha wasiirada iyo labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya.
Muhiimad badan oo u leeyahay sharcigan wadanka, waayo wadanka hadda ma laha sharci lagu maamulayo korontada. Waa iska garan kartaa sidii burburkii kadib sharcigan sharci ma jirin, waxaana gacanta ku hayay korontada wadanka, waxaa gacanta ku hayay korontada wadanka shirkado oo private ah. Shirkada private laftigooda shuruuc ay isku maamulaan dhexdooda ma jirin, sharci ma jirin oo private-ka iyo dowladda ma jirin sharci oo ka dhexeeya. Marka sharcigan wuxuu muhiimad u leeyahay waddankoo dhan. Waxaan rajaynaynaa, runtii aadaan ugu dhibtoonnay oo private-ka dhexdooda laftigooda ayaka laftigooda tartan ka dhexeeyo. Marka alxamdulilah, laakiin maanta waa ku guuleysanay.
Cabdicasiis Okey, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Iyadoo dalka Soomaaliya ay mar hore ugu dambeysay doorashooyinka qof iyo cod, taasina ay ahayd caqabad xoog leh oo dalka taagan marka laga bilaabo wakhti hore, ayaa waxaa iminka ay u muuqataa in lagu dadaalayo barnaamijyo ku saabsan arrimaha doorashooyinka. Haddaba munaasabad ka dhacday magaalada Muqdisho oo ay ka qayb galeen aqoon-yahano kala duwan Ayaa waxaa diiradda lagu saaray arrimaha hortaagnaan kara iyo caqabadaha jira in doorashooyin xor iyo xalaala la qabto. Maxamed Cali Weheliye ayaa warbixin arrintaasi ku saabsan Muqdisho ka soo diray.
Kulankan oo ay soo qaban qaabisay Xarunta Cilmi Baarista iyo Horumarinta Aadanaha oo kaashanaysay Macadka Doorashooyinka Hanaqaadka Dimuqraadiyadda Afrika ayaa looga hadlayay doorashooyinka iyo caqabadaha hortaagan. Dahafurka madashan waxaa ka qayb galay wasiiro ka tirsan xukuumadda Soomaaliya, xubno ka mid ah xildhibaanada labada aqal, mas-uuliyiin ka socday madaxtooyada iyo marti sharaf kale. Guddoomiyaha Xarunta Cilmi Baarista iyo Horumarinta Aadanaha, Luul Salaad Ibraahim, ayaa ugu horeyn sharaxaad ka bixisay ujeedka kulankan.
Maanta waxaan halkan u joognaa, hadduu Ilaahay yidhaahdo, waxaa weeyaan mowduuca naga dambeeya ayaan muddo 3 maalmooda falanqayn doonaa. Waxaan ka hadli doonaa, hadduu Ilaahay yidhaahdo, saameynta uu ku challengeska hortaagan ee doorashada Soomaaliya la raba inay ka dhacdo 2021. Dhalinyarada waxaan rabaa kasoo qaybgalayaasha ah inay maxay aragtidooda dhiibtaan si xor ah. Dadka siyaasiyiinta ah waxaan rabaa, meeshu ma ahan political debate keliya inaan ka dhigtaan maaha, si academic debate inaan u doodno, si cilmiyeysan aan u doodno. Waxa aad sheegaysaan inaad maxay ahayd sharci xigsanaysid ama maxay ahayd aad cugsanaysid waxaa weeyaan dastuurka waddanka ama xeerkii, maxaa la yidhahdaa, ama sharcigii doorashooyinka ama xeerarka kaleeto markaasiiti aad cugsan.
Wasiirka Wasaaradda Batroolka iyo Macdanta xukuumadda Soomaaliya, Cabdirashiid Maxamed Axmed, iyo wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Dastuurka, Xuseen Cabdi Cilmi, oo hadal ka jeediyey kulanka ayaa si qoto dheer uga hadlay doorashooyinka dalka iyo sida loo hirgelin karo.
Ka mid ah challengeskan hortaagan in laga gaaro wadatashi siyaasadeed habka doorashooyinka ay u dhacaysay. Waa ogtihiin, madaxweynaha wuxuu isugu yeeray madaxda dowlad goboleedyada bisha 5-teeda ilaa 8-deeda magaalada Muqdisho inay ku shiraan kana tashadaan go'aanada baarlamaanka uu gaaray oo si iyo sidii loo hirgelin lahaa. Waxaan rajaynaynaa kaas laftiisa inay ka soo baxaan wadahadalaas, inay ka soo baxaan go'aamo miro dhal ah oo fududayn doona doorashooyinka dhici doona, insha Allahu tacaala.
Doorashada marka laga hadlahayo waxaa ku xiran waxyaalo aada u fara badan oon dhaqaalaha keliya ahayn. Guddiga madaxa bannaan doorashooyinkana ay soo bandhigeen, cid walbana ay og tahay, oo leh shuruuc, oo leh habraacyo, oo leh arrimo siyaasadeed oo waaweyn oo masiiri ah. Midda lacagta, annaga doorashooyin marka la qabanahayo mase arrimo waaweyn oo dowladaha dhisan oo sistemyada leh ayaa doorashooyinka laga taageeraa. Horta ceeb ma aha in la yidhaahdo naga taageera arrintaanaan rabnaa inaan doorasho qabanno.
Kulanka intii uu socday ayaa lagu soo bandhigay dood ku saabsan doorashooyinka dalka, iyadoona aragtiyo kala duwan ay dhiibteen xubnihii madasha ka qayb galay. Gebagabadii, xildhibaanadii ka qayb galay kulanka ayaa sheegay in xilligan doorasho qof iyo codda aan dalka laga hirgelin karin.
Taladu marar badan gacantiinay soo gashaa 4-tii sanaba mar, haddana idinkaasi sahlan ku sii daaya ya ama lacag ku beddesha sida uu diin sheegaya ama qabyaalad aan dhammaanin ku beddesha, waayo ma fiirinaysaan tayada aqoonta, khibradda qofku wax idiin soo doonanayo.
Laakiin ilaa imika ma hayno system ama group siyaasiyiina oo ay ka go'an tahay runtii dalkan inay ka gudbiyaan marxaladda lagu jiro, oo saan sheegay xataa waxaa ku waayaan weli ma hayno. Marka commitment la'aan baa jirta, systemka ayaan daacad loo ahayn, meel kastaa lagaga jiro un waxa daacad loo yahay sida awood lagu heli lahaa.
Waayo, mabaadi'dayna waxay noogu qoran tahay sinaan iyo cadaalad, muwaadin kasta ee Soomaaliyeed inuu xor u yahay in la doorto, inuu wax doorto, isla markaasna ee bulshada Soomaaliyeed sharciga hortiisa ay u wada siman tahay. Sinaantii lama hayo.
Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Sharikadda dhinaca xawaaladda ee World Remit, oo ah sharikadaha aadka ugu dheereeya kuna wanaagsan qaabka adeegsiga iyo xawaaladaha, ayaa waxa ay shaacisay maalinkii maanta ahaa inay si toosa xawaaladaha uga samaynayso dalka Soomaaliya. Warbixin arrintaasi ku saabsan Maxamed Cabdinaasir Ayaanle ayaa Muqdisho ka soo diray.
Shirkadda caalamiga ee xawilaadda lacagaha World Remit ayaa ku dhawaaqday daahfurka adeega xawaaladeed ee Soomaaliya. Shirkadda xawilaadda lacagaha World Remit ayaa ah shirkad ka howlgasha in ka badan 50 waddan oo ay lacagaha ka soo dirto, iyadoo soo gaarsiisa ku dhowaad 150 waddan oo ay Soomaaliya qayb ka tahay. Agaasimaha shirkadda xawaaladda lacagaha ee World Remit ee u qaabilsan wadamada Ethiopia, Jabuuti, Soomaaliya iyo Somaliland, Axmed Cismaan Taani, ayaa ka warramay adeega cusub ee shirkadda.
Shirkadda caalamiga ah ee World Remit waxay dah furaysaa adeegayga xawaaladeed ee Soomaaliya.
Shirkadda World Remit oo hogaamisa lacagaha la isugu diro dhinaca dijitaalka ah, waxaanu ka soo dirnaa in ka badan 50 waddan, waxaanan u soo dirnaa in ka badan 150 waddan oo Soomaaliya ku jirto. Waanu ku faraxsannahay inaan maanta daahfurno adeegan oo u sahlaya Soomaalida qurbaha ku nool ee ku kala nool 50-ka gobol ee Maraykanka, Australia, Canada, Yurub iyo New Zealand inay lacagta si fudud ugu soo diri karaan ehelkooga iyo qaraabadooda ku nool Soomaaliya, iyagoo oo Soomaalida halkaa joogtaana ay ka qaadan doonto xawaalada Dahabshiil oo ah xawaaladaha ugu waaweyn Soomaalida oo ku leh 200 oo laamood in ka badan. Waxaanu dhowaan iyadana dah furi doonaa adeega moobilka in lacagta lagu qaadan karo oo loogu soo diri karo Soomaalida qurbaha ku nool oo lacagta kusoo dirsan jirtay hababka ku salaysan lacag qabashada wakiilada oo baryahan dambe wiiqmay, saameyn weynna uu ku yeeshay xanuunka COVID-19. Xawaaladda World Remit oo fidisa habka dijitaalka ahi waxay meesha ka saartay gacantii dhexe, kaas oo u fudaydinaya qof kasta oo Soomaaliya inuu lacagtii si sahlan oo fudud oo aamin ah ugu soo dirsan karo xilligu doono, isagoo gurigiisa jooga, qaraabadiisa iyo ehelkiisa Soomaaliya ku nool. Haddii aad u baahan tahay macluumaad dheeraada, fadlan booqo mareegteyda shirkadda World Remit, www.worldremit.com, ama soo dejiso barnaamijka aaladda telefoonka ee Android-ka ama iOS-ka ku shaqeeya si aad maantaba lacag u soo diri karto oo aad ugu soo diri karto Soomaaliya. Waad mahadsantihiin.
Maxamed Cabdinaasir ayaan leh, Universal TV, Muqdisho.
Mid ka mid ah beelaha Soomaaliyeed oo kulan ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa waxa ay si diiran u soo dhoweeyeen arrinka ku saabsan iyo go'aanka qaabka gobolka Banaadir matalaadiisa baarlamaanka dalka Soomaaliya u oggolaaday 13-ka xubnood, taasoo ay sheegeen inay iminka u muuqato in cadaaladdu ay jirto mar haddii muddo gobolka Banaadir arrin uu ku taamayey maanta la gaaray. Wariyaheenna Maxamed Ciise Koonaa ayaa warbixintan magaalada Muqdisho ka soo diray.
Shirweyne ay isugu yimaadeen cuqaasha iyo waxgaradka mid ka mid a beelaha Soomaaliyeed ayaa maanta waxaa lagu soo gebangabeeyey magaalada Muqdisho. Shirweynahan ayaa lagu soo dhoweynayey matalaadda gobolka Banaadir uu ka helay aqalka sare, waxaana laga soo saaray shirweynahan war murtiyeed kaas oo uu goobta ka akhriyey Nabadoon Cali Cabdulla Nuur.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 2 bisha toddobaad, beelweynta Cabdi Sheekh Maxamed Mudulood oo loo yaqaan Odaweyn Mudulood shir jaraa'id ay iskugu yimaadeen waxay ka soo saareen war murtiyeedkan soo socda, waana sida tan. Kow, beeshu waxay hambalyaynaysaa, bogaadinaysaa doorkii ansixintii labada gole ay ku ansixiyeen golaha shacabka 13-kii xubnood ee aqalka sare gobolka Banaadir. Waa matalaadii masiirka gobolka Banaadir ay beeshu hambalyaynaysaa. Waxay sidoo kaleenta beeshu hambalyaynaysaa kalfadhigii toddobaad markii uu furayey madaxweynaha soo jeedintii uu soo jeediyey in la ansixiyo matalaadda masiirka gobolka Banaadir. Saas daraaddeed beeshu waxay hambalyaynaysaa xildhibaanadii sida adag isugu dayey inay arrintaas ansixiyaan, waana hambalyaynaysaa beesha ansixintii ay ansixiyeen golaha shacabka.
Qaar ka mid a dadkii ka soo qayb galay kulankan ayaa soo dhoweeyey qodobada laga soo saaray warmurtiyeedka ku saabsan matalaadda gobolka Banaadir uu helay.
Waxaan halkaani ka soo dhoweynaynaa annagoo ah beesha ku midaysan Cabdisheekh Maxamed Mudulood ee aan ka soo dhoweynaynaa, soo dhoweynteena ay tahay 13-ka xubnood oo laga siiyey gobolka Banaadir aqalka sare ee ansixiyeen golaha shacabka. Aad baan u soo dhoweynaynaa.
Hal meel kasoo wada jeedno beelweynta Cabdisheekh inay dadaalaan, isku xirnaadaan, dad hal mowqif leh inay noqdaan ayaa laga rabaa, ay xaqoodana soo dhacsadaan xaquuqda ka maqan haddaan nahay beelweynta Cabdisheekh.
Waxaan aad iyo aad aan usoo dhaweynayaa 13-ka xubnood ee laga siiyey gobolka Banaadir. Aad iyo aad baan maarata ugu mahad celinayaa madaxdii sharafta lahayd ee ka qayb qaadatay in maarata saddexdaas iyo tobankaas xubnood la siiyo.
Tan iyo markii 13-ka kursi gobolka Banaadir laga siiyey aqalka sare, waxaa ka imaanaysay qaybaha kala duwan ee bulshada soo dhoweyn ballaaran. Maxamed Ciise Kona, Universal TV, Muqdisho.
Dad masaakiina oo barakacayaala oo ku noolaa magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ayaa saaka guryadihii cooshadaha oo ay degganaayeen dab uu ka kacay.
Laakiin sida wariyaheenna Maxamed Madani uu soo sheegayo, kooxaha debdemiska dowladda hoose ee Boosaaso ayaa ka gaaray dabku isagoo aan si aada saameyn ugu yeelan. Waa tan warbixin ku saabsan arrintaasi.
Dhibaato weyn baana soo gaartay maanta oo hoygeena uu naga gubto oo meelaha seexan aan haysanin oo ilmehena oo gabala'aan, annagoo kabala'aan aan meeshan taagannahay oo waxna caawiyan aan haysan. Dhibaato weyn baana haysato maanta bacadkaan taagannahay.
Waa qoysas danyara oo ku nool kaamka barakacyaasha 55aad ee magaalada Boosaaso, kuwaasi oo saaka dab qabsaday qaar ka mid a guryihii ay degganaayeen oo markii horeba ka samaysnaa cawshado. Gaadiidka debdemiska ee dowladda hoose iyo dadka degan xaafadda ayaa ku guuleystay in la xakameeyo dabka, waxaana taasi ay keentay inuu koobnaado khasaaraha ka dhashay dabkani. Qaar ka mid a qoysaska uu saameynta ku yeeshay dabka ayaa la hadlay warbaahinta.
Aniga ayaan Xasan.
Ayaan, ma waxaa ka mid ahayd qoysaska dadkan ee dabku dhibaatada ka soo gaaray guryahan deganaa?
Haa.
Haye, maxaa kaa gubtay adiga?
Aniga buush baa iga gubta, walaal.
Waa gartay, dabku muxuu ka kacay markii hore?
Dabka wuxuu ka kacay lama sheegi karo. Gabadha guriga dabka uu ka kacay, dab iima shidnayn bay leedahay. Gabar deriskay uu dabka ka kacay.
Waaya, marka qoysaskan wax gurmada ma lala soo gaaray?
May, wax gurmad oo nalala soo gaaray ilaa hadda indhihiina aad ku arkaysiin ma leh. Dhibaato weyn baana soo gaartay maanta oo hoygeena uu naga gubto oo meelaha seexan aan haysanin oo ilmehena oo gabala'aan, annagoo kabala'aan aan meeshan taagannahay oo waxna caawiyan aan haysan. Dhibaato weyn baana haysato maanta bacadkaan taagannahay.
Haye, maxaa ka mid ah baahiyaha ugu weyneed haystaa?
Cawada hoy aan ku hoyda ma haysta. Maxaa baahida ugu weyn? Cawada hoyda ku hoyala aaba iga bislaaday Soomaa. Waa kaa.
Ubax, qoysaska dhib soo gaarta ka mid tahay miya?
Maya, waxaan ahay deriska dadka xaafadda deriska aan ahay meesha degan.
Waa gartay, see dhib uga dhacday meesha?
Wallaahi maalin kasta, sanad walba oo xagaaya dhibaatada iyo dhibaato lamida ka dhacda. Dhibaatada meesha ka kacdaa maalin walba ma ahan mid maalin ah, waa dhayli, bil kasta, xagaa kasta.
Maxaa sababa?
Waxaa sababa duruufaha jirta, dadkii oon lahayn meel ay gabaad ay dabkii ku shitaan, dadkii gurigii oo ilma joogaan, dabayshii oo dhacaysa, dadkii oo coosho degan. Dab haddii la shito oo dabka guriga lagu shito, hooyada hadday bannaanka u laabato waxay ku walwashaa ama ilmihii guriga kaaga gubtaa intay biyaha ku maqan tahay. Dhibaatadaas waxay xaafaddu tirsanaysaa tacaddi badan, hadday dhinaca hay'adaha tahay, hadday dhinaca dowladda tahay, haddii ay dhinaca deegaanka, dadka deegaanka waddanka degan tahay, tacadiyo badan bay ku qabaan xaafadda.
Cunug yar anigaan dhalaa bannaan ku soo baxday. Markay soo xaro guriga soo galna, waxay tiri guriga waa ololayaa.
Haye.
Ilmihii baan halhaleel ugala baxay.
Haye.
Koob kalena kalama bixin.
Wax ka mid ah naftiina maaha wax kale badbaadi.
Wax kale aan ka badbaadsan maala, waa u jeedaa.
Waa gartay.
Haa.
Marka hadda dhibaatada ugu weyn oo hadda muxuu ahay haysta waa maxay?
Dee hooy la'aan.
Haye.
Meelaan ku hoysada ilmihii ma haysto, dhara aan gashta ma haysto, waxaan haysta ma laha. Diraca awsana gabar baa isiisa hadda.
Haye.
Waa kaa.
Maxaa codsan lahayd?
Waxaan ka codsanayaa hay'adaha iyo dowladda in micnaha waxaan iyo dhibkaan haysto iyo dadkan madaniga oo aan buushashka degan in micnaha aan gargaar noo laga fidiyo.
Sanad kasta marka la gaaro xilliga xagaaga oo dabaylo xooggan ka dhacaan magaalada ayaa inta badan waxaa ka dhasha dab khasaare u geysta dadka danyarta ee ku nool xaafadaha ay degan yihiin barakacyaasha. Maxamed Madani, Universal TV, Boosaaso.
Warar goor dhoweed soo baxay ayaa waxay sheegayaan in dowladda Faransiiska oo ka tirsaneed gaashaanbuurta NATO ay shaacisay si ku meel gaara inay u joojiso guud ahaanba arrimihii difaaca ee gaashaanbuurta NATO ay kala qayb qaadanaysay. Arrintaasina ay ka dambeysay muran soo kala dhex galay Faransiiska iyo Turkiga oo labaduba ka mid ah gaashaanbuurta NATO, ayna ku murmeen arrinta ku saabsan waddanka Liibiya. Faransiiska waxa uu sheegay kuna eedeeyey waddanka Turkiga in arrimo badan uu ka tabanayo oo ku saabsan maraakiibta Faransiiska ee badda Mediterraneanka inay maraakiibta Turkigu ay bartilmaameedsadeen, walow Turkigu arrintaa ay iska fogeeyeen. Laakiinse waxay u muuqataa gaashaanbuurta NATO xubnaha ka tirsan inay kala taageersan yihiin kooxaha ku dagaalamaya dalka Liibiya. Faransiisku waxa uu sheegay in uu aad uga xun yahay arrintan dhacday, laakiin ay si quman u hakiyeen oo si joogta aanay ahayn, laakiin ay tahay si ku meel gaar ah, balse ay diiradda saarayaan mar walba xaalku sida uu isu beddelo. Dalka Turkigu waxa uu yahay waddan ka mid ah gaashaanbuurta NATO, Faransiiskana hore ay ugu murmeen arrimaha ku saabsan waqooyiga dalka Suuriya oo nimanka Kurdiyiinta ah ee Turkigu u aqoonsan yahay argagixiso inay yihiin, Faransiisku u aqoonsan yahay rag caadiya oo dagaalamaya, taasina ay keentay muran u dhexeeyey horeba Turkiga iyo dalka Faransiiska. Tan iyo 2011-kii markii xukunka laga tuuray Mucamar al Khadaafi, fadqalalo iyo dagaallo ayaa u dhexeeyey kooxaha kala duwan ee dalka Liibiya, kuwaasi oo dhibaato xoog leh ku hayay dowladda kumeel gaarka ah ee Jamciyadda Quruumaha ka dhexeysa ay aqoonsan tahay. Warkii ood kala socoteen telefishinka caalamiga ee Universal Studio ku yaala London intaas ayaan ku soo gabagabaynayaa. Tan iyo intaynu ku kulmayno wararkeenna dambe biidnillaahi kariim, waa Maxamed Axmed Xaaji Cagmadhiga iyo bahda wararka telefishinka caalamiga Universal oo idinle ismaynaan dhaafina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.